Ha u naxariista, waxaa maanta gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey marxuum Brofesor Samaale oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaskan qaran ee magaalada Boorama loogu sameeyey marxuum Brofesor Samaale ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo sidoo kale dhammaanba hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale brofesorada kala duwan ee dalka. Dhammaanba bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen eheladii qaraabadii uu ka baxay marxuumku, kuwaasi oo siyaabo kala duwanna uga hadlay taariikhihii soo jireeneed ee uu lahaa marxuum Brofesor Samaale.
Wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah u naxariisto Brofesor Saam Cumar Geedi. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland uu ka baxay, gaar ahaan wasaaraddii kalluumaysiga. Samir yeemi inuu Allah ka siiyo, jaamacaduu wax ka dhigayey dhammaan. Allah u naxariisto Brofesor Saam Cumar Geedi.
Ninka Ilaahay xagga Ilaahay fiisa uga yimaada berri soo noqo ma leh. Waa tii caadada ahayd unbaa Ilahay tiidii aynu naqaanuun Ilaahay inoogu talagalay. Laakiin dadaan walwal badan lahayn ee iska jiro. Ninkani nin afkii carabkiisu gaaban yahay, afkiisu gaaban yahay oo dadku ka badbaaday, dantiisa iyo ta dadkana aad uga shaqeeya ayuu ahaa, oo nin qoys buu ahaa.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Sabriya iimaanna qoyskii uu ka baxay iyo innaga iyo intii garanaysay iyo Somalilantii iyo intuu shaqaynaysay, Ilaahay sabriya iimaan ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Brofesor Saam Cumar Geedi oo nagu ahaa nin qaaliya, oo ahaa nin weyn oo mutacalim ahaa. Saam Cumar Geedi wuxuu ku soo takhasusay cilmiga badda oo aad ugu xeel dheeraa. Ninka qurahee Soomaaliya iyo Somaliland marka laysku soo daro fishing engineer soo bartay buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka Afrika, bariga Afrika oo dhan marka laysku tego hadli jiray, muxuu ahaaye, aad loo dhegaysan jiray xagga aqoonta badda. Dhammaanteenba iyo Somalilandba nin weyn baa ka baxay. Samriyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Waxaynu joognaa waa aaskii Brofesor Samaroon. Maanta wax kasta uu ahaaba, maanta waxa weeyaan waxa quri anfacayaa inaynu u ducayno. Wax badan baa laga sheegay. Qof mu'mina oo ehlu khayra buu ahaa. In badan baan isdhaqaanay, 40 sano ka badan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Innaa lilah wa innaa raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Saam Cumar Geedi. Muddo dheer baan isnaqaanay Saam Cumar Geedi. Xamar intaan joognay iyo 27-kaa sanaba meelun baanu wada joognay.
Walaalihiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan waa xaq. Qof kastoo bini'aadan wuu dhiman doonaa. Teenna uma daafad hayno. Isagoo walba nin baa lagaga iman doonaa xabaalaha.
Waxaa la yidhi dadka badan markaad aragto waxay yihiin markhaatigii dhulka Ilaahay. Dadka intaa leega yimide, ninkan nin khayr qaba ahaa ayay tahay. Waxaanan baryaynaa mar labaad Ilahay inuu jannada geeyo. Asalaamu calaykum.
Oo ahaa agaasimihii waaxda qorshaynta ee wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somaliland, ka mid ahaana tiirarka iyo rukumada ay ku taagan tahay wasaaraddu. Runtii waxaanu weynay mid ka mid a tiirarkii aanu ku taagnayn.
Kullu nafsi daa'iqatilmowt, naf walba way dhiman. Ilaahay walaalkeen Samaroon Xaaji Cumar Geedi Ilaahay jannadii ha geeyo.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Brofeser Samaroon Xaaji Cumar Geedi, oo run ahaantii ahaa nin cilmiga badaha looga dambeeyo.
Si kastaba haatee, marxuum Brofesor Samaale oo maanta aasqaran loogu sameeyey gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa xusid mudan inuu bara ka ahaa guud ahaanba jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo sidoo kale dugsiyada waxbarashada, muddo dheerna uu kusoo dhex jiray waxbarashada dugsiyada iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee dalka. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.